Halkaan uga mahad celiyo wafuuddii caalamiga ahayd ee ka qayb gashay xafladdii dabaaldegga caleemasaarka 24-ka bishaan, maalintii Jumca ahayd, oo Garowe ka dhacday Puntland. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo ambassadorka dowladda United Nationka Political Office of Somalia, Mr. Nicholas Kay, oo geed dheer iyo gaad gaaban u koray, madaxdii Puntland ee hore u shaqeeyeysana kala shaqeeyay technically iyo consultancy ahaanba inay doorashadaasi si hore ku dhacdo. Aad buu u mahadsan yahay Ambassador Nicholas Kay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo safiirka European Unionka u fadhiya Soomaaliya oo asna goobjoog ka ahaa xafladda caleemasaarka Puntland, Ambassador Michel Groove, oo isagana khudbad aad iyo aad qiimo leh uu ka jeediyey bacda doorashadii Puntland. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida UK, magaciina intiina meesha fadhida iyo magaca gaar ahaan jaaliyadda Puntland, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ambassadorka urur goboleedka IGAD ee asna ka qayb galay xafladdaas, Mudane Maxamed Afey, oo loo magacaabay 2 bilood ka hor inuu dowladaha IGAD ee Soomaaliya ka mid tahay inuu noqdo ambassadorkooda. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo wasiirkii ooqaafta iyo diinta ee dowladda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, oo khudbad aad iyo aad qiimo u leh oo qaayo u leh oo weliba taabatay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed meeshaas ka jeediyey. Asna mahad gaar ayaan u jeedinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, Xasan Aadan, oo isna goobjoog ka ahaa goobtaas. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidamada Jabuuti, Jenaraal Xasan Siciid, oo isna qayb ka ahaa wafuuddii timid meesha. Waxaa xusid mudan oo mahad gaar u celinaya madaxweynaha Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay xafladda sida aadkaan ooga hadlay. Waxaa iyadana xusid mudan inaan xuso madaxweynaha Ximan iyo Xeeb, Mr. His Excellency President Cabdulaahi Cali Maxamed, oo isaguna goobjoog ka ahaa xafladdaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya magaciinna, fariintaas waxay la tahay madaxda sharafta leh inaan maaragtay aan gaarsiiyey. Ugu dambayntii, jaaliyadda Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan xuso Prime Ministerka hore Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, oo isaguna goobjoog ka ah xafladdaas. Waxaa kaloo xusud mudan inaan xuso madaxweynaha Jubbaland State of Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aad iyo aad, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dadkaasoo dhan. Actually, la'aantiin hawshaas ma dhacdeen. Idinkaa dad wanaagsana, Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad qiimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Intaa markaan ka gudbo, in yar ayaan ka taabanayaa bal Cabdiweli iyo waxaan ka aqaano bal wax yar. Cabdiweli runtii isku magaalo ayaan ku soo, magaalada uu ku soo koray ayaan macallin ka ahaa. Cabdiweli shaksi wuxuu ahaa waxbarashada aad ugu firfircoonaa. Cabdiweli sifo uma baahna, mar hadduu ka gaaray heer doctorate ma u baahna in la sheego, waa guul taas ayuu ku gaaray. Cabdiweli wuxuu noqday oo kale professor jaamacadeed. Cabdiweli markaa intaa uga sii gudbo, waxaa taariikhiyan oo la mudan la xasuusan karaa in uu noqday prime ministerkii Soomaaliya, ya inuu noqday. Cabdiweli wuxuu caan ku yahay oo kale inuu ahaa ninkii road mapka Soomaaliya ka saaray dowladdii ku-meelgaarka ahayd una beddelay dowlad rasmi ah ayuu taariikhiyan ku xusan yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la dardaarmayaa Cabdiweli marka shakhsiyan aniga nafsadaydu. Cabdiweli maadaama uu ahaa ninkii road mapka ka saaray turbaxaamiinta Soomaaliya, waxaan leeyahay Cabdiweli ow, maanta shaqo weyn ayaa kuu taallo. Waxaan kaa rajaynaynaa In aad noqoto sukeenihii Soomaaliya, ood noqotid mustaqbalkana madaxweynaha Soomaaliya inaad noqotid. Cabdiweli waxaan ka rajaynaynaa in uu noqdo ururiyaha Soomaaliya, isu keenaha, isku dabaridaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taasna waxay ku imaanaysaa inuu noqdo liidarka mustaqbalka.
Meeshaan Puntland sideedaba Puntland waxaa loogu bixiyey waa dalkii uduga, Masaaridii qadiimka ah baa noo bixiyey. Kabacdina waxaa xigtay maalintuu nafaaniyey Security Councilka dhexdiisa ninkii la dhihi jiray Butrus Butros Khaali, markaan dowladdeennii goboleedka ahaa samaysannay, oo yidhi reer Puntland odayaalkoodii iyo dhaqamadoodii waxay muujiyeen biseel siyaasadeed. Tan hadda noo xigtaa waxa weeye tii ugu weyneeda hadda aan aragnay, doorashadii madaxweyne Cabdiweli iyo ku-xigeenkiisa Cabdilxakiimba, doorasho hufan, wanaagsan, siyaasi ah oo aan qiimaheeda la gaari karin inaan helay, muujinaysa in lagu yaqaan Puntland dulqaad, shacab dulqaad leh, sabar leh, nabadda jecel, xorriyadda jecel, weligoodna intaa u taagan, ilaahoodna ku kaalmaynayo inay yihiin. Sidaa weeye. Sidaa marka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aniga waxaa ii yaalay saddex qodob weeye. Saddexda qodob, qodobka koowaad waxa weeye inaan u hambaliyeeyo si niyada, inaan u hambaliyeeyo si niyada Puntland, dadka Puntland guud ahaan, gaar ahaanna si gaara inaan ugu hambaliyeeyo madaxda cusub oo aynu doorannay, madaxweynaha Doctor Cabdiweli, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim, guddoomiyaha Siciid, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha baarlamaanka. Marka labaad waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilka culus oo loo dhiibay, oo aynu dhammaanteen rajaynayno inuu noqdo mid meel mara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaas u fududeeyo. Marka saddexaad, qodobka saddexaad oo ii haray waxa weeye, waxaa laynaga rabaa innagoo reer Puntland ah, innagoo midaysan, waa ku celinayaa, innagoo reer Puntland ah, innagoo midaysan oo mida, in aynu isdhinac istaagno, caqli ugu hiilinno, aqoon ugu hiilinno Puntland horumarkeeda ay doonayaan in ay meeshay joogto ka qaadaan oo ay horay u socoto.
Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan xafladdan aad qiimaha u leh ka qayb galo. Xafladda tan haddaa aad u fiirisid, waa xaflad loogu mahadnaqayo doorashadii xaqa ahayd iyo cadaaladda oo ka dhacday 8-dii Janawari dowladda Puntland. Haddii aan wax yar gadaal u fiirsho, doorashadaas waxyaabaha aad loo xaqiijinayay waxaa ka mid ahaa in aad loogu mahadnaqo afar shay. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, doorashadaa ku soo baxay. Waxaan ku xijinaynaa madaxweynihii hore, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo wax weyn qabtay oo aan Puntland ka dhacdeen doorasho, dadaalkii aad u faraha badnaa isaga iyo Dadkii la shaqaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiyadii doorashada, guddiyadii khilaafaadka, guddiyadii iyo isimyadii soo maamulay oo aad uga soo shaqeeyey oo aad u keenay dowladda maanta imaanaysa timid. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa oo si gaara mahad ugu diraynaa guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe oo caasimadda Puntland oo aad iyo aad xurmo gaara siisay musharaxiintii iyo dadkii faraha badnaa hoostigaraysay oo maanta guushaas keentay oo aad u soo dhowaysay. Waana magaalo weyn oo caasimadii iyo dad bay ishayso. Hadalka ku dheeraan mayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa. Keligay waddankan kama shaqaynayn. Dadka halkaan aan ku casuumay waa dad xurmo gaara ku leh dalka iyo degaanka Puntland, waa dad investors ah, waa dad projects dalka gudihiisa iyo dibadda ka wada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnay halkan inay yimaadaan. Waxaan jeclahay kollay dadka halka joogaay luqada koowaad waa Ingiriis, oo maanta Ingiriisba unbaa afka koowaada. Nin walboo ka mid ah waxaan siinayaa 1 second, waa issharaxayaa. Kollay idinkana inaad barataanna waa loo baahnaanaya. Oh, I would like to tell and all the guests, everyone is speaking only 3 seconds. I will start on the right, Mr. Martin.
Thank you, Professor Jibril, my good friend. Usually he gives me at least 2 minutes warning to give a speech of welcome. Today he gave me a whole day. I am very privileged to be here again. Usually I'm the only white face in the audience. We have a couple more today. So I'm very happy to be here to welcome the new president. And I'm also, maybe I made the mistake. I walked among the beautiful ladies a little while ago. I suspect I might have some new wives. Anyway, I am very happy to be here and look forward to the rest of the evening. Thank you.
Hi. Okay. Hi, my name is Quintus. I'm CEO of Alice Consulting. I have been working with Professor Jibril here to put Somalian students in colleges here, but we are now working closely to create something in Puntland for education and all other technologies. So I'm very grateful, and the only word I've just learned is Mahadsanidin.
Okay, thank you very much. I feel very, very privileged to be here. If Martin had a day to prepare his speech, then I had less than a few seconds. So I'm afraid I don't have anything prepared for you, but just to say thank you for making us feel so welcome. And I'm looking forward, and best of luck to the new president and his team in Puntland. And I'm looking forward to visiting again in the near future. Thank you.
Ladies and gentlemen, the energy in this room tonight is fantastic, I have to say. Thank you. I'm very honoured to be here. I'd like to thank the elders for being here as well. Thank you very much. Elders, elders, thank you. We look forward to a prosperous new beginning for Somalia and progressing into the future, especially with a fantastic start to the new year with Puntland, with the new elected president. Fantastic for all of you. I'd like to say thank you very much, and it's a great honour to be here. Thank you.
My name is Mshauri. I work for THET, which is a Tropical Health and Education Trust. We work to support health education, and pretty soon, actually in March, we are planning a scoping visit to Puntland. We have been working with Professor Jibril in planning of this trip. And we are also very honored to be here and to be part of this lovely audience. And we wish the best to the new president, and we're looking forward to cooperate in the future. Thank you.
I also work for THET with Mashari, and I just want to say thank you so much for having us here and again for making us feel so welcome. I'm very excited about the future for Puntland and THET working together.
Waxaan idiin rajaynaynaa oo aan filaynaa dhowaan inay adugu February intii loo gaaro inuu geli doono gudaha, ayna howlo badan oo ay qorsheeyeen, gacanna uu ka geystay ambaasadorku, ay fulin doonaan. Marka aad baan idiin soo dhoweynaynaa madaxda cusub oo Puntland yeelatay iyo isbeddelka cusubba waan soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay meesha ay joogto meel ka sarraysa ha gaadho, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan ilaali marweyne, dadka caawa halkaan isugu yimid iyo marti sharafkaba dhammaantiin waan idin salaamay. Marka ugu horraysa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Puntland, and again anigoo ku hadlaya magaca Maritime Oceanic Company as a development manager, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waxaan ku tilmaamay baan rabaa inaan idiin sheego, idinna ii dulqaadataan 2 daqiiqadood, idinkoo mahadsan. 3 daqiiqo, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u aqaanaa madaxweynaha la doortay ee Puntland inuu yahay, haddii dooda iga ag soconayso ma jecli inaan hadalka sii wado. Waa mahadsantihiin. Shakhsiyad qiimo leh, iimaan leh. Waa idin baryayaa. Waxaan jecelahay inaan Cabdiweli ku sifeeyo inuu yahay shakhsiyad qiimo leh, iimaan leh, diin leh, ballan leh, dadka Soomaaliyeedna ay xusuusan doonaan. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, anigu 15 sannadood ma tegin magaaladii aan ku dhashay ee Muqdisho, mana tegi lahayn haddii hoggaanka dowladnimo ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya uusan madax ka ahaadeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 15 sannadood kadib, maadaama aan Muqdisho tegey sanadkii 2012-kii, qaybta xigta ee aan tegi doono ballantu waxay tahay kama maqnaadeen calaamisaarkiisii iyo doorashadiisii, waxay noqon doontaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland State of Somalia. Waxaan ogaaday ama jecelahay inaan idiin xaqiijiyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa halkan goobjoog ka ah inaan dareenkayga idiin cabbiro oo ah waxaan ogaaday in Puntland ay guulaysanayso, maxaa yeelay doorashada ay dooratay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Puntland weligeed ma qarsan, Puntland laguma aqoon dadkeeda, waxay weligood kor u sidi jireen calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa caawa dadkii hawshaan soo qabtay in la abaalmariyo. Waxaan rabaa hal eray inaan idhaahdo dadka reer Puntland, especially dhallinyaradii isboortigii, waa idin sugayaan. Wax badan baana la rabaa inaad ka qabataan. Wakhti uma hayo inaan wax badan idiin sharxo, laakiin waa laydin sugayaa, waxaana laydinkala hadli doonaa wakhtiyo badan.
Hambalyo diiran aan u dirayaa isbeddelka Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo ku guulaystay hoggaanka Puntland hanaqaadkiisa. Sida aynu ka warqabno, guushaa waxaa loo soo maray halgan dheer oo taariikhiya. Mid iska yimi ma aha, mid shalay iyo maanta ku dhashay ma aha. Waa dalku iyo dadkiisu waxay hiddo u leeyihiin, hadday ahaan lahayd jiritaankii saldanadaha, gobonimidoonka, kacaamadii iyo halgamadii la soo maray, mid darwiish iyo mid xornimo lagu kasbayba. Calanka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada hanaqaadkeeda iyo raadinteeda iyo hoggaankeedu xudunteedu meeshii anatadeedu ka soo jeeday weeye. Puntland, hoggaanka maanta Puntland kuligii sugi mayso, Soomaali oo dhan baa sugaysa.
Xaqiiqdii wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey oo 20-kan sano lasoo dhaafay wakhtigii loogu talagalay si saxa oo u dhammaystay. Inta kale haddaad xasuusataan waxay ahaayeen kuwa wakhtigooda dood iyo rabsho ay ku dhammaato. Wuxuu ahaa ninka karti u yeeshay inuu isu keeno dadka intaas la eg. Wuxuu ku dadaalay in waddanka gudihiisa shirar badan lagu qabto.
Shirkii Puntland Garowe 2 ayaan ka qayb galay. Runtii reer Puntland ammaan dheeraad ah oo tiro badan ay mudan yihiin. Waxaa meesha ka soo qayb galay shirkaas 20 wasiir annagoo ah, 40 xildhibaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hal AMISOM, askari AMISOM ma joogin, hal askari ajnabi ah ma joogin. Waxaa kartidaa yeeshay shacabka reer Puntland inay sugaan ammaanka intaa madax ah. Waxaan ku joognay 300 qof oo wufuud ah. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya, Puntland waa hooyada Soomaaliya.
Run ahaantii isbeddelka ka dhacay Puntland waa isbeddel saameyn ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Puntlandna waxay hormuud u tahay ummadda Soomaaliyeed maadaama ay 15 jirsatay oo ay taariikh tahay in intaasoo isbeddel ah ay soo marto Puntland. Waa mid aad iyo aad loogu farxo, waxaana mahaddeeda runtii aad iyo aad u leh isimaday nabadoonnada ka soo shaqeeyey in heerkaa ay Puntland gaarto. Run ahaantiina ummad markay horumarayso waxay horumarkeeda ka soo bilaabataa nabadoonnada iyo isimada ka shaqaynaya nabadda iyo horumarka. Waxaa tusaale inoogu filan waddanka la yidhaahdo Gaana oo runtii lagu tilmaamo dimuqraadiyadda inuu number one ka yahay adduunka. Nimanka tiirka u taagay waa isimadii nabadoonnada, meesha ay Nigeria aysan heerkaa gaarin.
Dadka maanta soo xaadiray meesha tan xafladdan darteed u yimaadeen, insha Allahu tacaala Ilaahay ajir Allah idinka siiyo. Wadaninimada idinku jirta Ilaahay insha Allahu tacaala waa idinku rajaynayaa ajir Allah idinka siiyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa meeshaan madaxweynaha Jubbaland Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland, Puntland ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay anigu inta ka hor ballan baa naga dhexeeyey. Ayaantii hore waxaan ka codsaday anigoo ku hadlaya odayaasha magacoodii, waxaan idhi geedkaad abuurtay maanta ku soo noqo, weli marihiis ilaa uu ka dhasho hanaga tegin baan ku yidhi. Marka maantana waa soo noqday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan Ilaahay baa siiyey darajadan. Waxaa waaye maanta waxaa laga rabaa inaad cadaalad baa laga rabaa inaad ummadda deeqsiiso.
Dowladdii dowladdan ka horraysay waxaa weeye oo madaxda ka ahaa Doctor Faroole, wax badan oo badan bay qabatay. Waxa badan oy qabatayna waxaa ka mid ahaa, Cabdiweli keliya ma qabanin, laakiin Garoowe 1 iyo Garoowe 2 kolkii lalahaa wixii qabtay waxay ahaayeen ummadda reer Puntland bay ahaayeen iyo madaxdii markaa joogtay. Waan uga mahadcelinayaa. Cabdiweli waxyaalo fara badan buu qabtay. Wuxuu qabtayna waxaa ka mid ahaa in laga baxo dowladda kumeelgaarka, in uu socodsiiyo waxa la yidhaaho dastuurka sidii loo dhammaystiri lahaa. Taas ayada ah wax weyn buu ka soo qaatay, aadna waa uga mahadinaynaa, waa uga mahadcelinaynaa. Hadda iyo dan waxaa weeye dowlad cusub baa dhalatay. Marka ugu horraysa dowladda Soomaaliya ha noolaata. Marka ugu horrayso ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Aniga heesaha ma aqaanee, kolkii lalahaa aqal tiir la'aantii keligii ma taagno. Waxaa weeye haddii Puntland ay weligeed noqoto dowlad xoog leh ma dhammaystirno. Waxaa dhammaystirka uu ka imaanayaa waxaa weeye Soomaaliya oo israacdo oo rasmi ahaan isu raacdo oo dastuurkeeda hirgeliso oo gobolladeeda hirgelisa weeye.
Waxaan leeyahay madaxda cusub hambalyadeedaynu isugu nimi ee annagu haddaannu odayaasha dhaqanka nahay waa u ducaynaynaa. Xilkuna waa wax culus. Kii ku guulaystaa waxa dadkiisu rabay ee dalkiisu rabo ee diintiisu rabta Allaha ka dhigo.
Waxaan salaamayaa oo aan salaanta hore u gudbinayaa, markaan dalkan ka baxo UK, madaxda uu kowga ka yahay madaxweynaha cusub ee Puntland, Madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo nin qaali ah, gobollada Puntland nin taariikh weyn ku lihi uu dhalay, guddoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire oo kaalin lagu faani karo iska taagay sistamkii doorashada. Runtii markaan isku soo xooriyo oo qaybtaa halkaa ku dhaafana aan u dhaafo madaxdii hore ee Puntland, waxaan u haynaa shan qodob haddaannu ka mid ahay anigoo odayaasha dhaqanka intay maskaxdaydu xasuusato. Mid Puntland oo dhan bay ka dhaxaysaa oo dawladdii Cabdilaahi Yuusuf ayaa keentay, hormuudna ka ahayd. Waxaa weeye waa dawladda dhexe oo aanay Puntland naf iyo maal, muruq iyo maal iyo maskax u kala hadhin. Taasi way ka horraysay. Afarta qodob oo kale aanu u hayna waxaa weeye madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo dawladdiisii. Waxaannu u haynaa siyaasadda caalamka oo ay iska taagtay meel muuqata. Waxaannu u haynaa dawladda maanta Puntland doorashada ka dhacday oo ay si gobonnimo iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo dimuqraadiyad leh ay xilka u wareejiyeen.
Fiican yahay mikrofoonka iyo fagaarahan weligay ma imaamo, markii igu horreysay waxaana u imid farxad darteed Cabdiweli. Cabdiweli oo ah yacnii nin igu weyn ahna nin aan runtii isla bilownay primo ilaa secondarygii. Cabdiweli muddo 30, adigu dhowr 20 sano ismaanan arag. Nasiib wanaag waxaan ku kulannay last year February markuu yimid London ayaan waxaan ku yidhi, "Cabdiweli, waad soo qabatay hoggaan qurux badan, prime minister waa noo soo noqotay, please ha nooga tegin saas, badbaadi Puntland oo waan ku baryaynaaye, soo noqo, waan ku doonaynaaye, adoo kale kuma beerdarayn karno, hanaga aadin America ee noogu soo noqo Puntland." Taas ayaan kala dardaarmay, aanan ku guubaabiyey. Ilaahayna waa ila garab galay oo maantay asaga madaxweyne noo ah. Waxaan horta hore aan hilmaamay markii ugu horreysay inaan hambalyo u soo celiyo iyo bogaadin isimada Puntland. Isimada Puntland runtii kaalin weyn ayay, qiimo weyn bay noogu fadhiyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dadka nagu daydaan gobollada kalena sida ay uga dambayno isimadeenna iyo siday noo maamulayaan. Waxaan kaloon bogaadin u jeedinayaa madaxweynaheennii hore ee qiimaha lahaa ee taariikhda lama ilaawaanka ah noo sameeyey Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Camey, guddoomiyaha Siciid Shire iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan, I don't know, Cabdisamad, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, sorry, hadalkaygii waa taliyaha ciidanka ciidamada amniga Siciid Dheere, waa nin aad qiimo leh. Waxaan kaloo hambaryo u dirayaa gabdhihiinan qurxaha badan iyo wiilashan qiimaha badan oo sida quruxda badan reer London, anoo ka imid Leicester iyo reer London meel kasta ay joogaan. Salaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh oo aynu dhammaanteen u celinaynaa mahadda guud. Haddii ay intaa ka bacdi waxaa mahad iska leh, suma dabadeed waxaa mahad iska leh ummadda soo guddiga soo qabanqaabiyey xalfaddan sharafta badan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladdii tagtay iyo dowladda hadda joogtaa. Dowladdii tagtay waxaan ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd oo ay xilka u wareejiyeen. Dowladda joogtana waxaan ugu mahad celinayaa codsigayagii oo noo hirgalay iyo duco. Annagoo ah bulshada reer Puntland, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay dhaqan, hadday tahay arday, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay waxgarad, waxaannu ka codsannay Brofesor Cabdiweli Cali Gaas Inuu u soo laabto Puntland oo maxay ahayd uu wax ka qabto. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, Ilaahay baana mahad uga naqaynay. Isagoo Nairobi jooga maraan la hadlay, waxaan u sheegay oo weydiiyey inuu Xamar u socdo, laakiin taasi been bay ahayd. Waxaan ku yidhi, markaad Xamar joogtay waxaan kuugu ducayn jiray xilka hadduu adiga khayr kuu yahay, laakiin hadda waxaannu leenahay hadduu Puntland khayr u yahay inuu kugu guuleeyo, sababtoo ah way u baahnayd. Wallaahi wuxuu iigu jawaabay su'aal jawaab aad iiga maxay ahayd xiishoodsiiso. Wuxuu iigu dhahay, dadka aad ugu ducaysay kaleeto oo Muqdishiyo joogo, gobollada kaleba baahida oo kale ii qabeen. Waxaan rajaynayaa 5 sano kadib markuu gaarsiiyo Puntland meesha la rabo inuu Soomaaliya inteeda kaleeto ka qabto waxyaalaha looga baahan yahay.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo u mahad celiyo madaxdii hore ee reer Puntland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Waxaan mar labaad iyagana rabaa inaan u mahad celiyo sida wanaagsan ee isimada Puntland ay uga qayb qaateen barnaamijka isbeddel doonka.
Xusidda iyo u dabaaldegga 15 guurada muxuu ahaa Puntland oo gaamurtay inaynu xusno waxay ku jirtaa tan innagoo dhagax laba shimbirood ku wada dilayna. Middeeda kale waxa weeye raggii hor u soo sameeyey, sidii loo sheegay, marxuumkii Cabdulaahi Yuusuf oo dhibadada u aasay muxuu ahaa jiritaanka Puntland, madaxweynayaashii ka dambeeyey oo Cadda ku xigay oo uu Cabdiraxmaan Faroole ku xigay oo sidaasoo ninba meel ka soo bilaabay, waxa weeye dib ugu noqon maayo taariikhdoodii. Waxaan u hambalyaynayaa oo keliya saaxiibbada dariska nala ah oo walaalahaya ah, sida Galmudug iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo Xubin iyo Xeeb, Itoobiya, Kilalka Shanaad ee Soomaalida, Jabuuti oo walaalaheena oo mar walbaba la garab taagan, hiiliyahoo la garab taagan, iyo muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland, muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo madaxdii kale oo inoo ka timi oo uu daadihinayay wasiirka qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Abshiriyo ay ahaayeen oo ka soo qayb galay shirka.
Dowladda cusub oo u dhalatay Puntland iyo tii horeba, tan hore waxaan leeyahay khayr baannu idinku ognahay, sidii niyaddeeda ku jirta iyo sida tiinna ku jirta iyo sidii Ilaahay ha iswaafajiyo oo khayra ka dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa odag u ahaa oo aabbe u ahaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed oo si wanaagsan yeelay oo sidii carabka laga lahaa ninkii la moodaya aan noqon ee nin kale noqday oo nin dimuqraatiga noqday. Aad baan u salaamayaa Siciid Xasan Shire iyo Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey, madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa, waxaa ii uraysa saxansaxo, waayo dowlad cusub baa federaalka ka dhalatay, dowlad cusub baa federaalka ka dhalatay oo Jubbaland mid baa ka dhalatay oo teennu waa mid, waa saxansaxo, roob baa da'aya, khayr baa imanaya.
Narabba odona ehirdo oglaanogourayna ihadhaqabohoboho biyaaleebahayahan ku degi nahadhaqabohoboho biyaaleebahayahan ku degi wahalyayga la doortay hambahalyaan ku oranayaa, halyayga la doortay hambahalyaan ku oranayaa.
Waa go'an weynahaye madaxweyne degi burdada ihaanadow Cabdi Weeleyow doocahaadeenna ka qabeen. Ihaanadow Cabdi Weeleyow duucahaadeenna ka qabeen. War halyaygii kaha horeeya hirdoogle dhigay. Halyeygii kaha horeeya hirdoogle dhigay. Ee ka hinji halku geeyo adna haybada ka dhaqa. Ka hinji halku geeyo adna haybada ka dhaqa. Nacadowgu kuhungohoya Butulan helaha camaro. Cadowgu kuhungohoya Butulan ilaha camaro. Ee hoobanta Kismaayo iyo hawdka ee hirifdhe. War hoobanta Kismaayo iyo hawdka ee hirifdhe. Ee hormuudka gedi, hormuudka gediyo Jigjiga omeyaha ku nool. Na hormoodka gediyo Jigjiga omeyaha ku nool. Ee hormari Buuhoodle moodo hoog haybta Caabudwaaq. War hormari Buuhoodle moodo hoog haybta Caabudwaaq. Ee hormuudka qalooho candomqo boqlaga qagays. Ee hormoodka qalooho candomqo boqlaga qagays. Ee Nugaal haybadeeda gaaruho waa herdoogledege. Ee Nugaal haybadeeda gaaruho waa herdoogledege. Ee Allana waa iishaaga hardamo waxay qabtaa. War hirwada soo hor joogta hankaagay ku daaqaqaysaa. Ee hirwada soo hor joogta hankaagay ku daaqaqaysaa. Oo Allana waa iishahaga hardamo way qabtaa. War Allana waa iishahaga hardamo waxay qabtaa. Ee hormariyo hagarla'aan hooyo ugu adeeg. Badaha hugunkooda Boosaaso caduma helo. Badaha hugunkooda Boosaaso caduma helo. Ee hodmaaye Bandar bahayla Qardhooban ka heesayaa. War hodmaaye Bandar bayhela Qardhooban ka heesayaa. Ee hodmaaye Gaalkacayo Borteelahelahumari. Ee hodmaaye Gaalkacayo Borteelahelahumari. Ee Cabdiyow lahas qoraya barahan beelaha ku nool. War Cabdiyow lahas qorayo barahan beelaha ku nool. Ee amase ceriga habo cakaaroy dadkani degaan. Ee ayaa heelkooga foylaane hankaha dhaqaaq. War hanoo dowladahada higsooyada. Aad baad u mahadsantahay, Cabdiweli. Bulshada Puntland ha noolaato. Ilaahay iidankiisa waxaan ka rajaynaynaa inta gobol ee aan soo tilmaamay ninkii isku dubariday ee gacan midag ka dhiga Alla ka yeelo Soomaalina hogaamiya.
Puntland shacabkeedoo dhanna waa salaamaya. Meesha tani uma baahna sheeko badan, adeerayaal. Let be frank. Waa inaan runta isu sheegno. Waxay u baahan tahay inaynu si fiican runta isugu sheegno. Soomaaliya dadkeedu waa dad fiican, aad u fiican. Soomaaliya waxay rabtaa hoggaan fiican. Hoggaan fiican bay Soomaaliya rabtaa. Waxay rabtaa Soomaaliya wax isu geeya. Waxaan jeclaan lahaa, ammaanta waxaa ka horraysa taladaa ka horraysa. Ammaanta nin kasta wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Cabdiweli waxaan leeyahay, Ammaantaadu way dammaysaa, maanta maaha. War miyaanay idinagu raacsanayn sidaas? Ma been baan isu sheegaynaa? Ammaantii waa dammaysaa, been ha sheeginina. Waxaas waa waxayna dilay. Nin baa la dooranayaa, afarta koona uga sacbinaysaan, hadhowdii buu dhutinaya, meel cidla ku soo dhacaya. Markaasaad odhanaysaan inkaarba ku dhacdo kaas. Suga, dadka ha ammaaninina. Qofku markuu la yimaado ammaanta ayuu ammaan mudan yahay. Ilaahay u duceeya, waxaad ugu ducaysaan in Ilaahaygay tawfiiqda, ma garanaysaa, cagta u saaro. U duceeya, ducuu u baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa khudbadihiisii uu kambeynka ku galay waxaa ka mid ahaa dowladdaydu jidka waa ka degaysaa. Jidka keliya maaha Puntland. War dhul baan weligood dowlad arag. Bal waxaan idiin tirinayaa Laasqoray ka soo balow ilaa iyo, ma garanaysaa, Garacad, inta magaalo ku taal weligood dowlad ma arag. Adeero, waa ii kaadi adeer. Laasqoray marka laga soo balaabo oo Durduri lagu xejiyo oo Ceelaayo lagu xejiyo oo Qawl lagu xejiyo oo Boosaas la yimaado oo Bacaad la tago oo Buurgaaban la tago oo Buruc la tago oo Qandalo la tago oo Butiyaalo la tago oo Xaabba la tago oo Afgalahiyo la tago oo Caluula la tago. Waraaway dowladda, ma garanaysa? Waryaarahe.
Kulankii aan ka qayb galay su'aal baan weydiiyey, laakiin igama uusan jawaabin. Habeenkaas intii joogtay baa garanaysa. Waxaan ku idhi, adoo dalkii caymiyo, kumeelgaarkii casilay, dastuurkii cawro tiray, markii aad ciidmisee hoggaanka u caynsatee, cishadii ka dambaysay ee Cabdow kala reebtu timid, inaad caarootay ood cidhiiri ku baastay ood afraad ku cagaarataa, muxuu caynkeedu yahay? Maxaa saas kuu caddibay? Maxaa saas kuu caddibay? Waxqabadkaagii caddaa miyaanu ku caawina hoggaanka markugu casumin? Su'aashaasaan weydiiyey hameenkii, igamuusan jawaabin. Ololuu galay. Ololihii markii uu galayna waan la dardaarmay. Waxaan ku idhi markii uu qurbaha marayey, inkastoy durbaan dumar kuu tumaan, inkastuu danjire gabay kula damcaa, inkastoo ditoor darajaysan tahay, dalkaad caymisiyo derbigaad dhistee diiwaanka galay halyay doora tahay, kuma diidi karo, kumana dooran karo. Dastuur bay xannibay, dadnimadaydii iyo codkaygii dafiray, dibitaatiyaal dayac weheliyoon badankood dab shidan, bildoonahoo dantooda eegayaad wax ka doonaysaa. Waa dariiq dhib iyo daal badan lahoo u dulqaadashiya karti doonayee, waa inaad dalkii durba aadidoo wax diyaarsataa. Haddaan jaanis degandiirka kaaga rogo, ogow duubabkaa door weyn ku loo, dibitaatigaa barri doorashada laga doonayana soo dirahayee, adigoon dib dhicin waa inaad dalkii durba aadidoo wax diyaarsataa. Waa dardaaranee bool waa inaad Cabdow dismis qaadato, boolka daxashaliya daawaha xanniban dabcisaa Cabdow xeel kuna dartaa. Horta taasaan kula dardaarmay. Waa Ilaahay mahaddiis maanta haddii isbeddelkii uu dhacay, 15 guuradii Puntland ay qaangaartay. Waxaan caawa xafladdan ugu soo talagalay inaan gabay yara idinla wadaago oo la yidhaahdo sannad guuradii 15aad ee Puntland. Gaada gabay gufaacada murtida golaha suugaanta, geeraarka maansada haddaan galabta baarbaaro, gar Ilaahay way ii eg tahay inaan garaacaaye, salaan gacalnimo aan ugu horrayn soo gudbinayaaye, guddoonkiinna ayaan doonayaa inaan gasiintaa. Go' cagaaran guraduna caddahay loo gutirinaayo, shanta gees buluuggii lahaa uu gondaha joogo, gaashaanqaad hadday galabta tahay, waa gallad Ilaahay haddii garasho laysoo bidee, gacalna ii yeedhay golaheedii aan caawa imi, waan gingimayaaye ka guddooma guule tixdu gobol ka soo qaaday. Gugoo hooray geedaha caleenguudka sare joogto, gabbal dumay jawiga oo gudcura guuxa jabaqdiisa, gugaciyo kolkii uu hanqaro galalac roobaadku, oo gibilku hooroo cirkana gaaxda laga maalo, intii goomanayd ee markaas gaajo ololaysay waxay garowshadaan beri samaad inay u guureene,
Guushii Ilaah bay fishaan guri barwaaqaade, geelaa u dararoo lo'daa ganacu buurtaa. Gaabshow ayaa lagu yaqaan inuu gurguurtaa, inta aanu meel gaarin buu gelinku liicaa. Cadceedduna godkeedii gashaa galabna daysaa, gammaantaa ka dhigan taas hadday gaalib noqotaa. Inkastoy fardaha gaar la tahay giirma saacido, haddii gaaja ruux ay dishaa gaatir buu noqon. Aan gorfeeyo anigoo warkii gadangataynaya.
Walaalayaal, waxaan xusuusin mudan mar kasta inaan idiin sheego geeddi socodka nabadaynta iyo howlaha qaramaynta ama qaran soo celinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay, dastuurkeedana ku qoratay federalism. Federalismgaas wuxuu noqday cashar arda loo dhiibo burburka bacdi maan iyo muruq ummadda Soomaaliyeed ee burburtay. Waxaa loo dhiibay test baa loo dhiibay, imtixaan oo kale weeye ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay. Marka imtixaankaas fahamkiisii waxaa ugu horraysay Puntland inay fahamtay, ma garanaysaa, federalismiga. Markaa way ka jawaabeen. Waxaa xigtay oo ka jawaabtay oo casharka fahamtay federalismigu waxa uu yahay inaanu ahayn mid inuu yahay mid ka duwan centralismigii Soomaaliya hore. Markaa Jubbaland ayaa fahamtay federalism, Jubbaland ayaa fahamtay federalismiga. Hawl baa laga soo maray, anigu goobjoog baan ka ahaa, dadkii wax ka soo dhisay baan ahaa. Waxaa fahamkaas uu keenay inay cagta saartay dhabbihii loo baahnaa, sida Puntland oo kale. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, alif kaa xumaada albaqru ku dhibaa.